Lacag yar maaha, 34 bilyan oo dalarka Maraykanka ah ayaa halkan lagu dhisaya. Waa magaalo karar oo magaalo kala aasaas. Waa cajiib in magaalo la dhiso amaba bilowgeed waxay qaadataa sanado. Tusaale ahaan, haddii aad dib u eegto taariikhaha degmooyinka ama deegaameynta magaalo, waa mid fog. Balse dalka Indonesia waxa uu doonayaa in muddo yar uu ku deegaamiyo, sidoo kalena uu caasimadii hore ee uu lahaa kaga guuro uuna samaysto caasimad cusub. Cajiib! Adduunka maalinba maalinta ka dambeysa yaabku waa mid aad la kulmayso. Indonesia lacag dhan 34 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay gelinaysaa sidii ay u samayn lahayd caasimad cusub, iyadoo ka guuraysa caasimadeedii hore. Balse daawad, adu ma isweydiisay sababta keentay inay caasimadeedii ka guurto iyo sababta ay u gelinaysa lacagta intaasi la'eg? Ma dalkii ugu horreeyey ee adduunka hadda sameynaya sanadkani xaaladan ama sidoo kale ficilkan wey? Waxaa jirta waddanka Masar oo isna ficilkan sameeyey. Xogtan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee daawada soo dhawow. Magacaygu Maxamed Abdiraxmaan Mulkilaaya. Sidoo kale hagaa channelka ka daawanso muuqaalkeedyaha YouTube. Haddii ay tii markii ku horreysay channelka soo boqoto, fadlan subscribe saar, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad hayso fikir iyo afkaar, waxaad noogu reebaysaa qaybta commentiga. Markasta waan dhaganugulnahay daawadayaal fikirkii afkaartiina. Aad baad mahadsantihiin. Make sure inaad garaysa muuqaalkan, sidoo kale aad wadaagta saaxiibada ku ag xiran. Thank you 100%. Soo dhow. Dalka Indonesia dhaca qaaradda Asia ayaa bilaabay qorshaha uu ku yegleelaya ama uu ku dhisayo caasimadda cusub ee dalkaasi, uu kuna guurayo caasimaddii hore ee Jakarta. Caasimadda Jakarta ayaa caasimad magangelisa dad lagu qiyaaso 31.5 milyan oo dada, waxayna kaalmo hor kaga jirtaa caasimadaha ugu dadka badan leh adduun weynahayna ku noolnahay. Sidoo kalena dhanka Islaamka waxay kaga jirtaa caasimadaha ugu dadka badan leh adduunka. Caasimadan cusub oo yegleelaya dalka Indonesia uu uga guurayo caasimadii Jakarta ayaa ah caasimad dhacda jasiiradda loo yaqaano Borneo, taasoo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Balikpapan. Caasimadan ayaa magaceeda la yidhahdaa Nusantara, waana caasimadda cusub ay yeelanayso dalka Indonesia sanadada soo socda. Dowladda Indonesia ayaa bilowday qorshaheedii u horreeyey sidii loo deegaameyn lahaa magaaladan cusub ee caasimadda noqonaysa. Haddii aad ba daawada isweydiiso in ay wakhti qaadato yegleelka caasimadeed, haddii aad dib u meelecsatana deegaankaad ku nooshahay, waxaad arki kartaa taariikho badan inuu leeyahay, taasoo soo jeetay boqolaal sano amaba in ka badan. Haddii aad isweydiinayso daawada, Nusantara waa sidee? Nusantara waa goob magaalo ah oo bannaan, taasoo iminka hadda waxba ka dhisnayn, balse dowladda Indonesia ayaa qorshaysay in 148kii guri amaba dhisme ee u horreeyey ay ka yegleesho, taasoo qorshaheeda waxay sal uga dhigtay in laga bilaabo goobtaasi in laga bineeyo dhismayaasha madaxtooyada, baarlamanka iyo gebiba goobaha u badan ee waddankaasi looga aramiyo, si magaaladaasi ay u deegaamoodo, sidoo kale ay noqoto magaalo lagu soo hirto, dadku ay yimaadaan. Waxay sidoo kale dowladda Indonesia bilowday in 500,000 oo qof ee uu horreeyey magaaladaasi lagu deegaamiyo. Haddii aad isweydiinayso daawada sababta keentay in dalka Indonesia ku guuro caasimadiisa Jakarta, anaa kaaga jawaabaya. Joog, muuqaalkan jawaab waafiya ayuu kaa siinaya. Jakarta oo caasimadii hore ee dalka Indonesia haatan laga guurayo ayaa ah magaalo haysa amaba ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 31.5 milyan oo dada. Amarka Ilahi waxaa sodadada ayaba gacanta ku haysaa magaalada. Intaasoo dadii waxay la ildaran yihiin heerarka badda ee biyaha, taasoo markay doonto dibadda u soo baxaya, khataro badan oo nafeedna ay ka qabaan. Markaas sidaasi darteed sababa la xidhiidha taasi ayaa u waaweyn in laga guuro caasimadan Jakarta ee waqtiyada badan soo jirtay, loona guuro caasimadan cusub ee loo yaqaano Nusantara. Dalka Masar ee dhaca qaaradda Africa ayaa sidoo kale isna wada qorshe lamida qorshahan dalka Indonesia wado, kaasoo ay uga guurayaan caasimadda waddankaasi Qaahira, loona guuraya caasimad cusub. Qadar lacageed oo aad u tiro badan ayay ku bixiyeen sidii caasimadaas cusub ee loo yegleeli lahaa. Dalkan sidoo kale Indonesia isna waxa uu qorshihiisan ka bilaabaya sanadkan si uu hirgeliyo oona yegleelo caasimadda Nusantara, isagoo ka guriya Jakarta. Qaybta falad nagu reebi doonta caasimaddaad joogto iyo qorshahaada jeclaan lahayd in sidoonoo kale loogu bedelo. Haddii Ilaahay kuu dhiibana qadar lacageed oo intaasa, ma gelin lahayd? Intaasoo dhan qaybta falada nagu reebaysa. Aad baad mahadsantay daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Thank you very much for watching this video. 100% aad baan ka mahadnaqaynaa. Magacayga Maxamed Buri, waxaan mulkileeyahay sidoo kale hagaa channelka ka daawanaysa muuqaalkeedyaha YouTube. Haddii ta markii ugu horreysay channelkaad soo boqoto, fadlan subscribe saa, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan adigoo like garayna muuqaalka si dad badan u gaadho. Sidoo kale buttonka share taabso.
Si aad ula wadaagto asxaab badan oo xogtan ay u dhigtaan. Aad baad mahadsantahay daawadayaal, fikri iyo afkaarna waa idinka sugaynaa, qaybta falaad nooga leedi doontaan 100%. Aad baad mahadsantihiin. Ha. Asashadu ruwaya, astaghfirullah.